Waxay jeclaan lahayd malayna madaxweynayaasha caayo. Afkayga anigu akhlaaqdaydu ma qabato runtii. Qof waliba wuu kari karaa inuu waxna caayo waxna ammaano. Aniga waxay la fududaatay intaan qof bini'aadana oo Ilaahay abuuray, madaxweynenimada kasokaba oo Ilaahay karaameeyey, intaan caayi lahaa ama wax ka sheegi lahaa, inaan anigu ammaanaa ila fududaatay.
Siisoo 9-ka subaxnimo raaciyey, insha Allah Muuse Bixi baa soo baxay.
Insha Allahdii baan ka ilaabaan u malaynaya.
Oo hadhay oo hadhay.
Waxaan ka ilaabay. Insha Allahdii.
Sidee Markaa ya.
Insha Allaahudii haddaad dib cajaladaha igu eegto, waxaan ilaabaan u malaynayaa insha Allaahuda. Insha Allahu markaad ilowdana waxba ma suurtoobaan. Alla kaa farxi. Waxaad ka mid ahayd miidiyihii joogay ee xusbigu soo macsuumay.
Haddiiba ay dhacdo in doorashada dambe xisbi aan xisbigan talada haya ahayn uu yimaado, Cabdicasiis ma la arki doonaa isagoo xisbigaa kale la shaqaynaya?
In badan baa markii siyaasiyiinta kale iscasilayeen dagaalku adkaaday ee ay kama dambaystii tay ee ay muuqatay in laga helayo xusbigii Kulmiye doorashada, dad badan baa yaacoo baqay, fulo badan. Anigu maan baqin. Waxaan idhi, hadduu dhacona Muuse adigoo u codeeya ha dhaco, hadduu soo baxana Madaxweyne Muuse adigoo u codeeya ha soo baxo. Waan ku adkaystay, munaafaqna maan ahayn, mana ihi. Madaxweyne markaan arkay, damiirkaygu wuxuu isiin waayey inaan Cabdiraxmaan ku noqdo mucaarid. Horena waan isu naqaanay Cabdiraxmaan muddo dhowr iyo 20 sannadood madaxweynaha talada haya aanu isnaqaano. Dadku ugu horbartay baan ahaa markuu Cabdiraxmaan waddanka kusoo noqday. Caadiyana dadka qaar baa numbarka 1 iyo 2 bay dadku la jecel yihiinoo dadka two-ga jecel baan ahay. Doorashadaydii lafteedii haddaad xasuusato waad ka warraysaa walaalo, waxay doorashadaydii 202 buu ahaa nambarkii laygu codiyey. Nambarka two-ga marka hore waan iska jecelay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiin. Halkani waa KF Media. Kusoo dhowaada waraysi kooban oo haddii Eebbaha awoodira raalli ka noqdaan la yeelan doono siyaasi Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Wadani. Cabdicasiis, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa KF Media. Bal ugu horreyn waxaad nooga warantaa, dadku dee waxay ku arkaan oo keliya ay garanayaan Cabdicasiis Cagaweyne inuu yahay siyaasi hore uga tirsanaa, ahaa ku-xigeenkii guddida qandaraasyada qaranka, maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa, gudoomiyihii ama gudoomiye ku-xigeenkii hore aan idhaahdee ee degmada Maxamuud Haybe. Bal waxaan doonayaa si kooban, waa kuma Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne? Kusoo dhawow KF Media.
Insha Allah. Aad iyo aad horta walaal waan dhowahay. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Marka hore adiga iyo KF Mediaba waa idiin mahadnaqaya soo dhaweynta ay ku soo dhaweyseen stuuriyaha. Haddii aan kaaga warramo Cabdicasiis, waa kan ku hor fadhiya. Cabdicasiis waxa uu ku dhashay 83-kii, 1983, magaalada Hargeysa, cusbitaalka weyne Hargeysa. Waxaan ku barbaaray Hargeysa, waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan wax ku bartay Hargeysa, waxaan ka shaqo galay Hargeysa, maasha Allah.
Way shaqada goormee bilowday?
Shaqada wallahi anigoo yar baan bilaabay, 16 jir meelaha, 15 jir baan ahaa. Shaqadii ugu horreysay dowladda hoose lay qoray. Anigoo waxna dhigta ayaan waxna baranayay dowladda hoose, maasha Allah, muddo dheer oo dhowr iyo toban sannadooda. Marka lagu daro muddadii dheereedan maayir ku-xigeenka ka ahaa oo 9 saniya, waxaana waxay isku noqonaysaa dhowr iyo 20 sannadood ayaan experience ka ahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Muddadaa horena waxaan ka soo shaqaynayey ee dowladda hoose, waxna waan baranayay waana shaqaynayey. Xafiiska dhulka oo kale waan soo maray, laga maamulo arkiifiyada, meesha filasha oo dhan iyo magaalada markay dhismaysay oon muddo dheer joogay. Waxaha badankooda waan soo maray. Waxaan soo maray markii u dambeysana degmooyinka caasimadda oo ay u dambeysay degmada iminka stuudiyo ka samaysay ee degmada Maxamuud Haybe. Kabacdi waxay ku dhalatay inaan issharaxo. Waan issharaxay. Golihii deegaanka ee u horreeyey ee hal cod iyo hal food loo doorto ayaan ka mid ahaa. Golo deegaanna way naga horreeyeen. Saddex golo deegaan baa soo maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu la soo noqday madax banaanidiisa. Saddexdii golo deegaan ee soo maray baan kii labaad ahaa, kan iminka jooga mooye kii ka horreeyey. Runtii golihii deegaankii naga horreeyena waxaa meerka ahaa Xuseen Maxamuud Jiciir iyo laba meer, saddex meer ku-xigeenna way soo mareen. Runtii kaayagiina waxaan ahaa maayir ku-xigeenka qudhaata ee la bilaabay ee la dhameeyey. Laba maayirna wayna soo mareen, maayir Cabdiraxmaan Solteek oo runtii iminka nool iyo Ilaahay u naxariistee maayir Injineer Yuusuf Warsame Siciid oo isaguna markii aniga layla doortay tiisi ay noqotay. Kabacdi muddo dheeroon usoo shaqeynaya caasimadda magaalada Hargeysa, waxa aan markii ay naga dhammaatay muddo yar kabacdiba waxa uu ii magacaaboon halkan uga mahadnaqaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka. Muddo 3 san iyo shan baan ahaa. Iminka markii ay naga dhammaatay doorashadii la galay, waxaan isna halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha talada dalka iminka haya, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isaguna muddo 6 bilooda iyo dhowr maalmooda noo sii ogolaaday inaan kasii shaqeeyo xafiiskii ama aan guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada sii ahaado. Kabacdi markaa bedelkii oon aniga igu koobnayn oo ahaa dhammaan dowladdii hore intii ka hadhay oo dhan, markuu madaxweynuhu bedelay dhowr iyo tobankii bishii lixaad ee uu keenay boqol iyo dhowr qof oo ah dadkii usoo tartamay ama usoo halgamay xusbiga talada dalka haya ee Waddani.
Anna aan ka mid noqday dadkii markaa ka tegayey xilka. Waxaan muddo yar ka bacdi aan ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Iminkana waxaan ahay dee sarkaal xisbiga Wadaniya.
Waan gartay. Cabdicasiis, dadku waxay isweydiinayaan, laga soo bilaabo markii aad intaanad soo sharaxin, laga soo bilaabo waxaad soo noqotay ku-xigeen degmada Maxamuud Haybe, haddana waad soo socotay, maayir ku-xigeen baad haddana noqotay, haddana ku-xigeen guddida qandaraasyada qaranka. Dadku waxay aada isu weydiin doonaan, Cabdicasiis ku-xigeennimo mooyaane hankiisa hore uguma dhaafsana?
Wallaahi uu dhaafsiisan yahay, waan jeclahay, waa qadar xagga Ilaahaya. Caadiyana dadka qaar baa numbarka 1 iyo 2 bay dadku kala jecel yihiinoo dadka two-ga jecel baan ahay. Doorashadaydii lafteedii haddaad xasuusato waad ka warhaysaa walaalo, waxay doorashadaydii 202 buu ahaa nambarkii laygu codiyey. Nambarka two-ga marka hore waan iska jecelay. Dee kaftankayga ballaarnaa ee taariikhda galayna waantii baarlamankaan yidhi doorkan waxaan islaa ku-xigeenka waad dhaafaysaaye, maan dhaafin. Waan iga yidhi dee baarlamanka markii ay ansixiyeen, iyagana halkan aan ka salaamayo oon ahaa Jamhuuriyadda Somaliland 34-kaa sannadood ay jirtay ku-xigeenka quraate ee loo ogolaaday inuu baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlo, isla markaana aan qof ka aamusay iyo qof diiday midna aanu jirin.
Sababta lagugu ogolaaday maxay ahayd, Cabdicasiisow?
Wallahi waa gift from Allah oo amar Ilaahay, wanaag xildhibaanada runtii iyo dee xurmaan halkan ku hambalyeynaya igu ogolaadeen iyo ixtiraam naga dhexeeya aniga iyo xildhibaanada badankooda oon aad u wada garanayay runtii.
Waa gartay.
Marka amar Ilaahay unbaa ma dee leeyahay igu ogolaadeen, waxa ragga dheeraa kale may jirin iyo ku-xigeenada kale. Marka laba jeer baa waxaan xasuustaa Cabdirasaaq Khaliif oo markaa guddoomiyaha ahaa baa yidhi, laba jeer ayaa yidhi weligeed may dhicin ku-xigeen ka hadlay, gacanta muu taagaysaan? Gacantii taageen. Markaa inay way ogolaadeen baarlamankii. Markay ku ogolaadeen cod aqlabiyada unanimous ayaan aniguna kabacdi haddana markaan hadlay kabacdi Intii fadhidaba qof xildhibaanigama aamusin, guddoomiyaha quraataan codayn.
Dhowr iyo 40 xildhibaan baa ku codeeyey. Guddoomiyaha Keliyaan codayn.
Ha, labada ku-xigeenna way codeeyeen. Intii fadhiday qofna igama aamusin, qofna ima diidin. Taariikhdana waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey baarlamanka iminka joogaa ay cod isku raacaan aanay kana aamusin diidinna. Markii dambe way jireen siyaasiyiin badan oo ay sidaa sameeyeen, laakiin iyaguna way cusbaayeen oo markii way cusub yihiin dee baarlamankana waad ka warhaysaa ayay ahayd runtii. 6 bilood bay joogeen.
Cabdicasiis, waxaa jirta saddex qof oo isku deegaan tihiin, dhowaan waxay ka baxeen xisbiga mucaaradka ee Kulmiya. Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama talada Somaliland iminka madaxweyne uu ka yahay qof ay isku deegaan tihiin, miyaan la oran karin Cabdicasiis iyo saddex labada nin ee kale ee ka baxay xisbigaasi waxay quweynayaan qabyaaladda?
Aad iyo aad baad umahadsantay walaale. Qabyaalad quweyn mayno. Ilaahay baana dee madaxweynaha isku qoran naga dhigay. Nin wax la ogaana naguma jirin. Dee nin kaleba waad ilowdoo, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee qandaraasyada laftiisu wuu weyn, isna uu ka baxo, mar buu Farxaan kala baxay oo isba dee nin deegaankiisu uu Burco yahay buu hayo, waad garanaysaa. Marka horta qabyaalad kumaanaan bixin, madaxweynaha adeernimo kugumaanaan bixin. Aniga madaxweynihii horeeba abtigay buu ahaa. Laba teeran baan dhisood markhaati ka ahayd, miidiyuhuna markhaati ka ahaa. 17-kii raggii dhisay baanay aad u dhisay, weliba anigoo maayir ku-xigeena. Anigu Kulmiye waxaan galay anigoo maayir ku-xigeena oo maayir ku-xigeen la doorto caasimadda Hargeysa. Waxaan dhisay markaa madaxweynaha oo ah markaa guddoomiye xusbiga musharaxiya ayaan dhisay oon ka mid ahaa raggii dhisay ee soo saaray. Haddana 25kii ayaan dhisay doorashadii dhaweytoole 2024ka, raggii dhisay baan ahay. May dhicin, marna waan guulaysanay, marna maanaan guulaysan. Dee intaaba raggii soo dhisayay baan ahaa. Markaaba dee abtigay buu ahaa, markaaba wuu sharaxnaa madaxweynahan haddii sheegaysay dee iyo adeerka Cabdiraxmaan wuu sharaxnaa. Qofkuna dee marba qof waxbaa dee kuu muuqanaya. Iminka waxaa ii muuqday inaan madaxweynihii aan labada jeer aan ka codeeyey ama labada jeerba ka kaabeengareeyey. Horena waanu sheegay markii aan arkay wanaaggiisa iyo xurmadiisa iyo cadho la'aantiisa iyo ixtiraamkiisa iyo inuu hadalkuu ka yidhi maalintii doorashadiisa la dhaarinayay, yidhi ummadoo dhami way is wada saamaxday, anaana u horreynayo uu yidhi. Madaxweyne markaan arkay damiirkaygu wuxuu isiin waayey inaan Cabdiraxmaan ku noqdo mucaarid. Horena waan isu naqaanay Cabdiraxmaan muddo dhowr ilaa 10 sannadood madaxweynaha talada haya aanu isu naqaano, dadku ugu horbartay baan ahaa markuu Cabdiraxmaan waddanka kusoo noqday.
Maxaa keenay markaa inaad maanta intaad idinku ka baxdaanoo maxaa wixii isku soo wada beegay?
Qadar Ilaahay. Wallaahi waa qadar Ilaahay, xagga Ilaah unbay kaga beegantay. Maanaan tashan, adiga iyo miidiya waxaan u sheegay inaanaan tashan, inaanaan intaan meel iskugu nimi aanaan oranayno xusbigana ka baxno halkana gallo. Waa qadar Ilaahay. Ilaahay baana dee waxaan maamulo walaal. Maalintaad halkaa tegayso iyo maalinta halkaa kale uga baxaysaba Ilaahay baa maamula. Aniga siyaasadaydu waxa weeye, Ilaahay u naxariiste sidii Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, inaan xukuumaddaa jirta aanan mucaarid ku noqon. Waana ka sii xag jirtaa taniyo anigaa kuu warramay ee kuuri madaxweyne wanaagsan baa haysta, madaxweyne aan carab badnayn baa haysta, madaxweyne ixtiraam badan baa haysta, madaxweyne Somaliland kii u codeeyey iyo kii ka codeeyey iskugu mid yihiin baa haysta, madaxweyne doonaya Somaliland inuu caalamka gaarsiiya haysta.
Madaxweyne waraysigiisii Dubay uu tegey dhowr iyo 50 milyan daawadeen baa haysta, Somaliland caalamka gaadhsiiyey. Markaa madaxweynaha sidaasoo dhan u shaqaynayo, 7dii bilood uu joogay sidaa u shaqeeyey. Dee aniga laftaydu ile qof damiira labaanay, waxaan diiday ila ikhtiyaarna waa leeyahay. Qof waliba wuxuu dhashay isagoo xora. Ikhtiyaarkayga iyo damiirkaygu waxa aan runtii uu siiyey inaan madaxweynaha aanan maanta ka hor iman, oo aan la shaqeeyo, oo aan barbar istaago, oo aan waxaan la qaban karo isaga iyo xukuumaddiisa iyo xusbigaba inaan la qabto.
Way.
Mar dambena hore maalintii waxaan u yidhi deegaankaygana dee ka soo horjeesan maayo, taa lafteedu way tahay.
Waay Cabdicasiisow, 14-kii bishii Juun 2024 munaasabad magaalada Hargeysa loogu qabtay xisbiga Kulmiye oo xukuumaddii markaa jirtay lagu taageerayay, waxaad si adag uga hadashay ee taageerada aad u hayso madaxweynaha, oo weliba aad tiri 9:30 subaxnimo Ayuu helaya.
ayuu helaya. Waa run. Dee anigu ma ihi horta dadka munaafiqiinta, waxaanay dadka qofku la socdo la socda. Waan horena waan u sheegay in badan baa markii siyaasiyiinta kale iscasilayeen ee dagaalku adkaaday ee ay kama dambaystii tay ee ay muuqatay in laga helayo xusbigii Kulmiye doorashada, dad badan baa yaacoo baqay, fulo badan. Anigu maan baqin. Waxaan idhi hadduu dhacona Muuse adigoo u codeeya ha dhaco, hadduu soo baxana madaxweyne Muuse adigoo u codeeya ha soo baxo. Waan ku adkaystay, munaafiqna maan ahayn, mana ihi. Dadka meesha ay ka muuqata sidaa adiguba aad ii qarayso ayaan runtii ahaa. Sagaalkaan idhi wuu soo baxaya, waa anigii yidhi muu soo bixinoo maalintii dambe 8:30kiiba laislama gaadhin. Bahashuna waa barcad iyo bar madow, in lagaa helo iyo inaad heliso labaduba dee waa u dhaxaysaa. Doorashaduna waa shaqo maalin qura ah. Somaliland maalintaasaa la kala mabda' yahay iyo bishaa ka horeysa. Inta dambe madaxweynahaa soo baxa iyo madaxweyne ku-xigeenkaa soo baxa iyo tiimkaa wasiirada uu doorto iyo dowladda uu dhisto ayaa yar iyo weyn lala shaqaynaya. Waana halkay maanta Somaliland halkaa ku soo gaadhay, madaxweynayaashii ka horreeyey ku soo gaadheen, kii kasii horreeyey ku soo gaadhay. Waad ogtay madaxweynahan wuxuu kala wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kala wareegay, ilaa u naxariiste, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, ilaa u naxariiste, isna wuxuu kala wareegay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahino isagu nool. Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu qabsaday markuu madaxweynihii hore uu dhintay, ilaahay u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu kala wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Somaliland walaalo waa qoriisu dhiibka, maalinba nin baa hayey. Maanta halkaana way soo gaadhay. Waxaanan jecelahay in maalin walba qofkaa haya lagula shaqeeyo, la barbar istaago, lala dhiso.
Waa gartay Cabdicasiisow. Mid kaloo dadka aada uga dhex guuxaysaa jirta. Cabdicasiis Cagaweyne waxa uu xoog u ammaani jiray madaxweynihii hadda Cabdiraxmaan Cirro ka horreeyey. Aad baad in badan u ammaantay, golayaal kala duwan baad ka ammaantay.
Waa run.
Waxa gaarkee in madaxweyne la ammaano adiga ay dadku kuugu tirinayaan waa maxay?
Waxa weeyaan waxay jeclaan lahayd balayna madaxweynayaasha caayo. Afkayga anigu akhlaaqdaydu ma qabato runtii. Qof waliba wuu kari karaa inuu waxna caayo waxna ammaano. Aniga waxay la fududaatay intaan qof bini aadana oo Ilaahay abuuray madaxweynenimada kasokaba oo Ilaahay karaameeyey intaan caayi lahaa ama wax ka sheegi lahaa, inaan anigu ammaanaa ila fududaatay runtii. Waana akhlaaq mana bini aadankana haddaad wax ka sheegtood maalin walba qof kamid a caydo, aakhirana way kuu darantay, ifkana way kuu darantay. Dee ammaantana madaxweyne kasta iskama ammaanay, wuxuu leeyahay baa ku ammaanaa. Markaad qofka barbar taagan tahayna waa inay kaa muuqataa, Ilaahayna wuu ku arkayaa, biniaadamkuna wuu ku arkayaa, inaad qofkii dhisto ood barbar istaago oo waxaad ku kordhin karto aad ku kordhiso oo aad dufaacdo.
Laakiin Cabdicasiis waxaa
Iminkana kana waan difaacaya, waana barbar istaagaya.
Cabdicasiis waxaa la odhanayaa Cabdicasiis waa guulwada marka.
Dadku waxay u yaqaanaan qofka wanaagsan guulwade, rabshad walaa iyo guuldarrawada iyo waxaa. Dadku waxa weeye qofka ka akhlaaqda xun ee qof walba caaya ee bini aadamku aanay ka baxsan. Walaal, kaa maxaa loo yaqaanaa? Nin baan qofkii maalin horena waan sheegay, nin baa qof kastaba soo hadal qaadaba caaya. Maalintii dambe uu nin ka caayo, ninkii baa xanaaqo, yidhi, "War waxan muxuu nagu caayaya?" Waxa la yidhi nin baa yidhi, "War dadkoo dhan buu iska caaya, aabbihii ayuu caayaya," buu yidhi. Suu yidhi, "Ma caayaya malaha, aabbihii aw buu ahaa." Markaasuu yidhi, "Waar hebelow," intay soo ag istaageen, "War ninka aw hebel waa sheekh weyn buu imika sheekh buu noqonaya." Intuu soo jeestay buu yidhi, "Keebaa sheegaysaan?" Say yidhaahdeen, "Dee aw hebel." Suu yidhi, "No, war annagaa naqaano, qolwalaaba ma yaqaan," buu yidhi. Waa caydu, haddaad sii caytanto waxay kula gaaraysaa inaad dee sida ninka aabbaha caydo.
Waa gartay. Cabdicasiis, hadda marka laga yimaado xilalka kala duwanaad soo qabatay, hadda adigu hamigaaga ugu weyn waa halkee?
Kolle hamigayga weyn dee imika TV baynu joognaa, ka sheegi maayo. Ha public ka dhigi maayo.
Mid yara qarsanaysa.
De ha, kolle haddaad magaalo joogta hamigaaga waxna waa la sheegaa, waxna waa la qarsadaaye.
Dabcan.
Hamigayga u weyne waxa weeye in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf helo, in xukuumaddan jirtay madaxweyne Cabdiraxmaan aanay fashilmin, in xukuumadda la barbar istaago, in la dhiso, in intii la difaaci karo la difaaco, in maanta Somaliland shacbigeeda Somaliland la mideeyo, in maanta ka cadhaysan iyo ka faraxsan laysu keeno, in Somaliland aanay kala farxin, inaanay kala cadhoodhin, inay wada farxdo, inay isku tiirsanaato, inay ictiraaf caalamka Somaliland ka hesho. In waad ka warhaysaa maanta dalkeena iyo dadkeena cadow badan baa inagu xeeran, dad badan baa doonaya inay Somaliland burburto, in dadkeedu isqabsado, in xusbiyadeedu isqabsado. Aniga hamigaygu waa Somaliland jirta iyo dal jira Iyo madaxweynaha talada maanta dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo fikirkooda iyo hamigoodaas iyo xusbiga aan maanta ka tirsanay Waddani oo noqdo xusbi 100-ka sano ee jira maanta talada dalka haya, insha Allahu tacaala.
Waay, 100 sanad u rajaynaysaa xisbiga inuu talada dalka hayo. Waay, su-aashu waxay tahay, Cabdicasiis xukuumadda haatan xil nooceeyuu ka filaya?
De kaana ka sheegi maayo kulle TV-ga. Waxaan ka filayaa xilkuu Ilaahay siiyo. Xilkaa aad ku yara celcelinaysaa carabkaad leedahay, hamigaaga iyo xilkaagu xagga sare ka timaadaa. Ilaahay baa wax
Laakiin adigu waad filaysaa in xil lagu magacaabi karo.
Dee musoo bini'aadam xaq baan u leeyahay, muwaadin baan.
Lagu magacaabi.
Haddii xil lay magacaabana alxamdulilah, haddaan lay magacaabina rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan ku idhi taageeristayda iyo barbaristaagayga iyo difaacayga iyo dhiskayga aan madaxweynaha iyo xusbigayga baan dhisayo kuma xidhana xil.
Waay, Cabdicasiisow, haddiiba ay dhacdo dee waad ii sheegtay horena, adigu waad carabowdo, waxaad tiri anigu inaan dowlad mucaarad ku noqdo ma jecli, waxaan jecelahay in hadba madaxweynihii joogaan la shaqeeyo. Haddiiba ay dhacdo in doorashada dambe xisbi aan xisbigan talada haya ahayn uu yimaado, Cabdicasiis ma la arki doonaa isagoo xisbigaa kale la shaqeynaya?
Dame insha Allahu imanba maayo. Waxaaba ku leeyahay hadal horti afeef waa la dhigtaaye. Insha Allahu xusbigan wuxuu noqonayaa markuu ictiraafka keeno xusbigan xusbi 100 sannadood dalka ka taliya ayuu Ilaahay iidamkii noqonaya.
Way, Cabdicasiis oo 9-ka subaxnimo raaciyey insha Allah Muuse Bixi baa soo baxay.
Waxaana ku leeyahay, Insha Allah adii baan ka ilaabaan u malaynaya.
Oo hadhay oo hadhay.
Waxaan ka ilaabay. Insha Allahudii.
Sidee markaad ya
Insha Allaahudii haddaad dib cajaladaha igu eegto, waxaan ilaabaan u malaynayaa insha Allahuda. Insha Allahu markaad ilowdana waxba ma suurtoobaan.
Laakiin waraysigaaga dib muuqaalka dib baan u daawaday, waa ku jirta.
Markaa May, ha ka yaabin, kumay jirin haddaa hadalkaaga u meeldiin.
Haddii ku jirtana?
Dee waa anigaa dib u eegay baa kuuri.
Haddii ku jirta ka war?
Dee iyana waa sideeda. Dee Ilaahay insha Allahuda mu aqbalin bay noqonaysa. Ilaahay bay aqbalka ku xidhantay. Markaa inagu bini aadan baynu nahay, waxa mustaqbalka keligii baa iska leh.
Waay.
Markaa dee dhiciba maysa baan ku leeyahay.
Haddiiba ay dhacdo, Cabdicasiisow, Adigu haddiiba lacalla haddiiba ay dhacdo, maxaa Cabdicasiisow qorshaha?
May. Horta dhiciba mayso, xusbigayga baa ku jiraya.
Ma la shaqaynaysaa xisbiga?
Xusbigaygan weligay baaba la shaqaynaya insha Allahu tacaala.
Haddii xisbigaaga lagaba guulaysto doorashada
Dee lagamaba guulaysanaya. Adu maxaad xusbigayga ma mucaarid baad ku tahay?
Adigu waxaa doonaya adigu
Qaybka adna ma ogid, adna ma ogi. Waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala xusbigayga cidiba ka guulaysan mayso. Hadduu mucaarid noqdo iyo hadduu muxaafid noqdo, xusbigii baan ahay.
Hadduu mucaarad noqdona waad u joogaysaa.
Wadani baan ahaanaya.
Hadduu mucaarad noqdo xataa?
Hadduu mucaarid noqdo xitaa wadani baan ahaanaya.
Waay, Cabdicasiis, dhowaan waxaad ku biirtay xisbiga talada Somaliland haye Wadani, waxaanaad ka timaaday xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Labada xisbi farqiga u dhexeeya waa maxay aad ku kala dooratay?
Wallahi dee wax fara badan baan dee ku doorto. Kule wixii aan ku doortay imika dee waan ku cusubay xusbigan. Waan kuu sheegay, waxa aan ku yidhi anigu mucaarid ku noqon maayo Cabdiraxmaan. Waxaan ku doortay waxa u weyn inaan maanta dee xusbigaan oo intaan usoo shaqayn karaya aan usoo shaqeeyey, aniguna runtii aan ku qancay markaan la tashaday.
Maxaad ku dooratay Waddani?
Wax fara badan. Dee wax badan baan kulle ku doortay oo waxaan ku doortay waxqabadkiisa 7dii bilood u horreeyey wuxuu qabtay. Waxaan ku doortay madaxweynaha hayinka ah ee maanta dalada dalka haya. Anigoo xilka haya, anigoo ka tegeyba waan la kulmay intaanan ku dhawaaqin inaan Wadani galayo. Labada jeerba madaxweynaha si wanaagsan baan u sheekaysanay. Dee qofku biniaadanka damiir buu leeyahy. Waxyaabaha aan ku doortay, kow waxaa ka ah madaxweynaha xusbiga, laba waxaa ka ah guddoomiyaha xusbiga, qof aad u qiimo badan isaguna Xirsi Cali Xaaji Xasan. Runtii waxaa ka mid ah rag badan oo guddoomiye ku-xigeenadu ka mid yihiin oo la sheekaystay, xoogayaha xusbiga oo isna iminka dalka ka maqan oo wasiirka madaxtooyada, dad badan. Dee xusbiga runtii xidhiir baana dhex maray. Intan dambe xidhiirkiina dhex maray baa keenay inaan runtii markaan dee caqligayga la tashaday ayaa waxaan ku qancay, in taageerayaashayda la tashaday, in deegaanadayda la tashaday, ayaa waxaan ku qancay inaan xusbigaa galo. Xusbiguna si wanaagsan oo sharaf loo milgele ayuu ii soo dhaweeyey.
Way, 7dii bilood ee aad sheegtay in xukuumaddu ay wax qabatay, tii ka horreysay ka waran, iyadu wax ma qabatay?
Seen u qaban? Wax way qabatay iyaduna. Waa gacan isu dhiib baan ku tii kasii horreysana waxbay qabatay, tii aan ka mid ahaay horena waxbay qabatay. De ha iga filin inaan ku idhaa xukuumaddii horaan ka tirsanaa waxba may qaban. Anigu horaan kuugu sheegay akhlaaqdaydu maaha.
Labada dhinac markaad isbarbar dhigta ka waran?
Dee waanigan kule 7dan bilood imika wax badan bay qabatay. Xukuumaddaasi 7 sannadood iyo ka badan bay joogtay, tanna 7 bilood.
Toddobadaa bilood baa ka wax qabad badan.
Dee 7 bilood adigu ha ku kambargaraynin 7 sannadood. Markay xukuumaddu soo dhawaato waraysiyo badan oo kalenu wada yeelan, markaasaanu ka sheekin. Laakiin tii horena wax fiican bay qabatay, itaalkeeda waxay qaban karaysa way qabatay. Imika xukuumaddanina waxaan 7 bilood lagu qabanoo sanad lagu qabanoo 2 sano lagu qaban bay ku qabatay. Waxaa ka mid ahaa qaramayntii ciidamada maanta Somaliland. Haddaana dee isindhatirin waxay ka qabatay, waad ka warhaysaa bari oo dhan. Maanta ciidamadii Somaliland oo dhan baa dadkii maleeshiyaadka iyo dadkii hubka urursaday oo dhan baa laga dhigay. Maanta ciidamadii qaranka Somaliland baa la mideeyey, ciidamadii baa mushaharkoodii kor loo qaaday. Wax fara badan bay qabatay xukuumaddani oo kow iyo laba iyo saddex iyo afarba haddaan kuu tiriyo. Wadooyinka waad ka warhaysaa, waddadaa Balligubadle iminka socota, waddada kale Bakiya socota. Wax fara badan bay xukuumaddani intii aan 7 bilood waxaan lagu qaban karin iyo go'aana aan lagu qaadan karin oo geesinimo leh ayuu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka talada ayaa ku qaateen. Waanan ku hambalyeynaya, waana waxyaabaan ku raacay bay ka mid tahay. Waxaanan ku rajo weynay inay 5ta sannadood ee Cabdiraxmaan la doortay Uu ku qaban doono waxaan 20 sano ama 25 sano lagu qaban, Ilaahay hadduu idhaa.
Waa gartay, Cabdicasiisow. Dee dadkii xisbiga Kulmiye ka baxay, dadku amaan idhaahda siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye waxay ku naanaysayeen ama ugu yeedhayeen macan jecel. Kelmadda adigu maxaad iskaga duweysaa ama aad odhanaysaa?
Dee maxaan jecesha qof bini aadanaba maaha, waa quraanjo. Ha, mana aaminsanin qof bini aadan ahoo Ilaahay karaameeyey inaad qof quraanjo lagu sheego. Ha, marka anigu intaasaan ku koobaya.
Adigu ujeeddada ay u leeyihiin maxaad adigu u arkaysaa?
Dee anigu waxaan u arkayaa un khalad iyo afilgaado. Ha, cadiyo waaba ku cunaya ba ku ciideey wey. Qof markuu kula joogana aad abaata, maalintuu kaa tagana aad dhagax ka duba tuurtaa, waa akhlaaq darro.
Waa gartay. Dhowaan munaasabadda magaalada Hargeysa ka dhacday, mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan waxay si dadban iyo si toosaba ay qaarkood u tilmaameen in munaasabadaadaasi adigu aad isu qabatay. Arrintaa maxaad iskaga difaacaysaa?
Alla kaa farxi. Waxaad ka mid ahayd miidiyihii joogay ee xusbiga soo macsuumay. Runtii waa dee caqil xumo, waxaan u malaynayaa waa xaqiraad, waa hadal khaldan. Xusbi emblemkiisii leh oo Waddanii la yidhaabay macsuumay, aniga ii sameeyey xafladda, si sharaf leh soo dhaweyn iigu sameeyey. Guddoomiyahoodaa garabkaygan fadhiyey, guddoomiye ku-xigeenka kalaa fadhiyey, meerka caasimadoo ka tirsan baa fadhiyey, wasiiradiiyo Geljira ka mid ayaa fadhiyey, wasiir ku-xigeen Yuusuf Kaysaa fadhiyey. Waad ka warhaysaa adiguba, waad arkaysay, kuwii daadiinaya baad ka mid ahayd, barnaamijka miidiyihii joogay baad ka mid ahayd. Ma anigaa idin soo macsuumay mise waxa oo xafladda qabsaday, mise waxa idin soo macsuumay xusbiga? Xusbigaa idin soo macsuumay, xusbigaana idii yeedhay, xusbigaana xafladda ii qabtay. Dee bini aadankana anuma xusbi afraad baan ahaa Somaliland, xaggeen anigu xafladda u qabsadaa? Waxaan iminka halkan ka hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha xusbiga talada dalka haya. Isagaa ii qabtay xafladda, isagaa ii sameeyey soo dhoweyn cajiiba oo wanaagsan. Waanan ku hambalyaynayaa isaga iyo saraakiisha kale xusbigaba runtii.
Waa gartay, Cabdicasiis. Marka iminka laga yimaado in hadda xisbigii aad ka mid tahay, maxaad is leedahay waa kusoo kordhin doontaa xisbiga?
Wallahi wax badan baan kusoo kordhinaya. Aniga iyo taageerayaasheeda habeen ka dhoweyd gallayba aad iyo aad baan kusoo kordhin doonaa. Waxaan kusoo kordhinayana dee waa la arki doonaa. Waxaan iminka idhahdaaba waxay noqonaysaa faan, laakiin nin isku kalsoon oo taageerayaashiisa wata, maasha Allah, ayaan ahay, oo maanta xusbiga wuxuu kusoo kordhinayo weerar iyo difaacba wax weyn kusoo kordhin doona haddii la haydhaa.
Waa gartay. Sidaan ka war hayno, Somaliland diyaargarowga doorashooyinka ayaa jira, golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Nidaamka iminku waa ka duwan yahay, reeruhu gaar bay u shirayaan, deetana qof laysku raacsan yahay bay soo saarayaan. Adigu sida nidaamkaasi kula muuqda?
Wallaahi wuxuu ila muuqdaa dee nidaam adigu ay Somaliland kusoo nabad iyo caanaba maashay, nidaam wanaagsan buu ila muuqdaa. In doorashooyinku waxa inoogu muhiimsan inay walaal doorashooyinku inoogu dhacaan nabad. Nabadduna waa wax wanaagsan. Waxaa kaloo halkan maanta uga faa'iidaysanaya Aad waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland TV-ga nabadda.
Odayaashan soo xulaya.
Ayaama dhowey toole waa kii habeen dhowey dil dhacay. Waan ka tacsiyadeynaya labadii nin dilkii halkan ka dhacay, ehelkoodii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, la shaqeeya boliiska, nabadgelyada ka shaqeeya. Waxaynu maanta Somaliland halkaa kusoo gaadhay inay ciidanka biliiska iyo shacbigu wada shaqeeyaan, in biliiska iyo asluubta ay wada shaqeeyaan. In maanta waxaa jirta gobollada dadka ka imanaya ee basaska saaran, basaska shirkadaha, waxaan halkan kala socodsiinaya qofkay ka shakiyaan kantarooladu way baadhaan, boliis baa jooga u tababaran inay qofkay ka shakiyaan iyo qofka alaabtuusita ay ka shakiyaan ba ay la socodsiiyaan boliiska. In maanta waad ka warraysaa adigu ma ogid, mararka qaar baa jirta jeelka Hargeysa intuu qof ka dhacay gawaadhida wadayaashii gaadiidka hormaraya ay qabteen isagoo ka cararaya booliskii. Waxaa jirta dadku waxay soo sheegaan, guddiyaa jira nabadgelyo, guddiyaa jira xaafadaha. 25kii guryaha Hargeysa way isku xidhan yihiin. Dowladdu idho quraajay leeday, sirdoon bay leeday, boliis bay leeday, military bay leeday, asluub bay leeday, ciidan dadamis bay leeday, ciidan badeed bay leeday. Loo biqi maayo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan adag bay leedahay. Qof kastaa siduu u seexdo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland way ogyihiin iyo qof kastaa halkuu marayo. Maantana adduunku dee halkaa aynu isku wareysanana adduunka dabadiisa laga arkaya, wax maanta qarsoomaa ma jiraan. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, nabadda dowladnimadu waa ciidanka iyo dadka oo iskaashada. Waxaan ka codsanayaa shacbigu inay la shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan biliiska, iskaashatooyinku ay la shaqeeyaan biliiska, qof waliba tagsiilayaashu ay la shaqeeyaan. Qofkay ka shakiyaan uu qaado tagsigu, hadduu habeennimo qof qaado ka shakiyo, saldhigga ugu sokaysa inuu geeyo tagsigu, darajuu ku helaya xagga Ilaahayna. Dee nin amnigiisii adkeeyey waddankiisuu noqonaya, waddanka dhexdiisana sharaf buu kaga helaya. Waxaan ku adkaynayaa nabadgelyada si doorashooyinku inoogu dhacaana inay nabadgelyadana aynu adeecno. Doorashooyinkuna xanaf bay keenaan, xanafta doorashooyinku keenaan inaynu ka dawowno oo maalintaa golo deegaan iyo baarlamanba inta la doortaba, marka doorashada la qabtay in la raaco, la baarigo oo lala shaqeeyo oo cunfigan xune sii jiitama meesha laga saaro, oo aanay qaarna noqon qaar dhacay, qaarna noqon qaar guulaystay, oo ay noqoto Somaliland inay wada guulaysatay. Waxaanu ku rajo weynay intaa sanadkani dhammaan, insha Allahu tacaala, in ictiraafka inaynu helino.
Way tan waxaan kugu celinayaa dhinaca doorashada. Iminka odayaal baa soo xula.
Odayaashaasi nidaam doorasho ayay u qabtaan dadka markaa han kale ee deegaankooda. Odayaasha xulashada ay samaynayaan ee dadka marka kale ay kusoo kala saarayaan, kadibna uu qofku soo sharaxayo, adiga say kuula muuqata?
Aniga wayla fiicanta. Anigu maadaama anigu doorasho soo maray, odayaasha laftooda dadkay soo xuleen baan ka mid ahaa. Markii dambena waxay doortay in shacbigii Hargeysa ku noolaa, markii dambena waxay doortay 24kii kale ay soo doorteen golaha deegaanka. Marka anigoo doorashadaa kusoo baxayna, anigu doorashadii hayga fili dayraa way xunta. Odayaashuna way mahadsan soo xulayaa kuwa la doortay ee ay soo xulaan. Kuwa aan la xulin waxaan leeyahay hadha, maanta walaalkaabaa helay, adiguna berri toole hel, la shaqee, barbar istaag. Odayaashana waxaan leeyahay qof wanaagsan oo muddo kara oo dalka iyo dadka iyo diintaba wax u tara soo xula.
Waa gartay. Xisbigii Kulmiyaan doonayaan kugu yar celiyo. Xisbiga khilaaf baa ka taagan, adiga saad u aragta khilaafka iyo howlaha haysta?
Wallaahi anigu ma jecli meel aan ka tegay oon joogi jiray inaan TV-ga ka maago oon TV-ga wax dhaliilaheeda ka sheego. Nin reer weyn baa la yidhi gabadh gabadh ka umulisaa midna siduu waxoogi waxba ma sheego. Sabab aan maanta xusbigii aan ka mid ahaaye hore in intaasoo sannadood kusoo nabadii caalamaaleyna
Hadday tala noqon lahayd, hadday tilmaan noqon lahayd, waxaad oran lahayd
Kolley waxaan oran lahaa miidiyaa u marin maaye.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeeshay Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga ama xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Wadani. Aad baad umahadsanta, Cabdicasiis.